Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, mobilka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Qarax xoogan oo caawa fiidkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina lala eegta saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hase ahaatee, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare halkaasi ka dhashay iyo ururka Al-Shabaab oo ku faanay, iyo sidoo kale xildhibaan Faqi oo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Lafta Garan, islamarkaasi hadalhayntii maalmahan ugu dambeysa oo ahaa Galmudug iyo reer Baydhabo, islamarkaasina xiisadu aada usii korortay. Faahfaahino khasaare ka dhashay qarax caawa ka dhacay fiidkii ayaa lasoo tabinayaa. Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa qarax caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay gaari Cabdibile ah oo taagnaa bannaanka hore ee hotel ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare, islamarkaasina aada u badan. Wariyaal gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo lix ruux isku jiro askar iyo dad shacab ah halkaasi goobta ganacsi ku lahaa ay ku dhinteen qaraxaasi, islamarkaasina aad uu burburay meelaha qaarkood. Sidoo kale, dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi ayaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa iyo 10 ruux oo dadkii goobta ku sugnaa ah, kuwaas oo isugu jiray askar iyo shacab halkaasi ka dhowaa. Aagga uu qaraxa ka dhacay waxaa ka dantay korontada, waxaana jira mugdi, taas oo sii adkeynaysa xaaladda caqabadna ku ah gurmadka dadkii ay ku waxyeeloobay qaraxaasi, islamarkaasina dadka gargaarka degdega ah wada ayaa halkaasi ku adkaatay inay soo kala xaqiijiyaan dadka wax soo gaaray iyo dadka dhintayba. Si kastaba ha ahaatee, korontada ayaa halkaasi lama filaan ugu dantay. Hoteelka uu qaraxa ee banaankiisa ka dhacay ayaa waxa uu ku yaalaa gediga koofureed ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ku sugnaa saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixaamid Maxamed Dirir, oo ay weheliyaan taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdicasiis Qooje, iyo saraakiil kale, kuwaas oo dhowaan kasoo laabtay xalinta colaadda beeleedyo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ku dhex martay bariga gobolka Mudug. Hase ahaatee, khasaaraha oo aada u badnaay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo qaarkood oo mid lagu magacaabo Gaashaanle Cabdifataax Dabageele ayaa sheegay in saraakiishii ku jirtay hoteelka ay bad qabaan, hase yeeshee ciidamo ay dad iyo dad rayid ah halkaas ku waxyeeloobeen. Hase ahaatee, dadkii waxyeelada geystay ayaa iminka la ogeyn sal iyo raad iyo dhul meeshay dhigeen, taasi oo goobta isaga baxsaday. Wax kaloo rasaas ah maysan dhicin halkaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Faqi lafta ku jirta hadalkii Lafta Garayn ayaa uu ciwaan ugu dhigay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ah uga hadlay hadalkii muranka badan dhaliyey ee habeen hore uu Baydhabo ka jeediyey madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba hadalkii ayaa sidaa u qornaa. Hadalka saaxiibkay, wuxuu yidhi, hadalka saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dadkii goobta fadhiyey ku weydiiyey dad 11 qofood oo reer Koonfur Galbeed ah oo Gaalkacyo lagu xasuuqay, weligiin wax ka hadlaya ma aragteen? Qaarkoodna ugu jawaabeen maya, oo aan hubo in qaar ka mid ah dadkaasi ay ka mid ahaayeen ergadii wadaxaajoodka halkaasi u tagay. Guud ahaanba jumladaasi, sida uu yidhi, xaqiiqdii ayay ka fog tahay, taasina waa been, ayuu yidhi. Marka koowaad, ma jirin, uu yidhi, qof waxgarad oo reer Galmudug ah oo aan dhacdadaasi foosha xumeed ka hadlin. Ka hadla keliya kuma ekayne, wuxuu yidhi waxay tagneed goobtii waxaan meesha ay ka dhaceen, ayadoo ay nala socdeen, oo yidhi, wafdi oo Cabdicasiis Lafta Gareen soo magacaabay iyo kuwa guddoomiyaha golaha shacabka uu magacaabay. Waxaana fadhiya, wuxuu yidhi, waxaana fadhiyo qaatay qiyaastii 2 toddobaad kadib laga garaabay falkaasi, kadibna si muuqata oo mug leh loogu heshiiyey. Wuxuu yidhi qodobka labaad, dadkii la dilay 11 ma dhammayn, wuxuu yidhi, mana wada ahayn reer Koonfur Galbeed, taasina waa qalad kale oo hadalka Lafta Gareen uu xambaarsan yahay, ayuu yidhi. Midda saddexaade, waxaa la isweydiin karaa, uu yidhi, sababta madaxweyne Lafta Gareen isugu xiray siyaasiyiinta reer Galmudug ee ka hadashay hadalka waxa ka dhaca. Tan aan isleeyahay waa ka gudubtayna ay tahay in hadalka wixii ka dhacay Baydhabo sanadkii hore dabayaaqadiisii ma wuxuu nagu eedeynayaa in siyaasiyiintaas ay ka dambeeyeen dilkaas? Ayna waa gaf kale oo madaxweynaha hadalkiisa ku jirtay oo yidhi sida aan isaga loogu eedeyn karin dembiile ama argagixiye ka soo jeeda Koonfur Galbeed fal uu geystay. Tan kale, wixii Baydhabo ka dhacay sanadkii hore ma siyaasiyiinta reer Galmudug keliya ayaa ka hadlay, mise waxaa ugu horreeyay dad reer Koonfur Galbeed ah oo waxaa jira ilaa iyo hadda hadalaya?
Oo aan tabashadoodii la xallin, Qaramada Midoobay miyaa ka hadlin iyo dad Soomaaliyeed oo badan oo ay la xumaatay arrintaasi? Mise saaxiibkay Lafta Gareen oo ahaa nin deggan oo nabadoon oo ah wuxuu dirayaa fariin madaxweyne Farmaajo ku socoto oo ah in siyaasiyiinta ay ishayaan, asna u colaad ah u hayo? Mise madaxweyne Lafta Gareen hadalkiisa waxa uu damacsan yahay ee mustaqbalka ayuu hordhac u ahaa, mise nacayb ayuu ka dhex abuurayay dadka walaalaha ah ee reer Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Kadibna marka uu tusaale usoo qaatay dhacdo laga daawoobay ayuu yidhi, ama dhacdo si fiican dadkii halkaasi kasoo gaaray looga daaweeyey. Waxa uu yidhi Master Faqi, waxa ay ahaataba madaxweyne Lafta Gareen hadalkaas in uu cudurdaar ka bixiyo ayaa ila habboon. Arrimo la xaliyey oo aan dadaalkeedii qayb ka ahayn ma ahayn ayuu yidhi in tusaale uu soo qaato, asagoo u dur, wuxuu yidhi, asagoo u duur xulaya siyaasiyiinta uu rabay in uu wax ka sheego. Hase ahaatee hadalkaani ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli maalmahan lasoo dhaafo labadan beribo ay xildhibaano wasiiro kasoo kala jeedo labada beeleed, waa Baydhabo iyo Gaalkacye, ee halkaasi isku jawaabayaan. Hase ahaatee arrintaasi ayaa iminka waxaa la rabaa in xal laga gaaro. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar, hogambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Nala joog.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo cabsi daraaddeed maanta ugu baaqday ka qaybgalka 76aad ee ciidamada xoogga Booliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyay kaga baxay. Cabsi xooggan ayaa ka jirta halka lagu dabaaldegay ee ah Injineer Yariisow garoonkiisa oo ah Exconis ayaa waxaa laleeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre cabsi daraaddeed ayay ugu baaqdeen. Taasi ayaa sabab u noqotay in dalka la leeyahay amni kama jiro gebi ahaantiisaba dhammaanba magaalada Muqdisho, maadaama munaasabadii ugu weyneed abid ee ciidamada ugu faca weyn dalka Soomaaliya oo 1943dii la aas-aasay ayay iminka ka cabsadeen inay halkaasi tagaan. Yee u direen? Halkan ayaa ka daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale wafdi reer Somaliland ah oo 600,000 oo shilinka dollarka ah Maraykanka u keenay dadkii musiibada fatahaadii ku dhacday. Axmed Madoobe oo shir muhiima ka daahfuray magaalada Kismaayo. Kenya oo xuduudda ku tababarayso ciidamo ay rabta inay kula dagaasho ciidamada maamulkaasi, islamarkaasi loogu talagalay ciidamada Geda joogo inay kusoo celiyaan kuwii hore ugu baxsaday. Hase ahaatee qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadayaal. Waxaa maanta garoonka ee Engineer Yariisow ee Exconis lagu qabtay munaasabada lagu xusayay sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay as-aaskii ciidamada Booliiska Soomaaliya, oona ah ciidamada uga awooda badan islamarkaasina uga taariikhda dheer. Munaasabada ciidamada booliiska waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha. Waxaa la yidhi munaasabada ciidamada booliiska waxaa ka qaybgeli jiray madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo khudbado ku aadan waajibaadka ciidamada booliiska u dhiirigelin jirin, islamarka u dhiirigelin ahna u samey jiray sanad kasta, halkaasina khudbada ka jeedi jiray. Hadduu madaxweyne Farmaajo maqan yahay, ra'iisul wasaare Khayr ayaa tagi jiray. Hadduu Khayr maqan yahayna, Farmaajo ayaa tagi jiray, islamarkaasina si muraalkooda loo dhiso ayaa halkaas khudbada lagu jeedi jiray. Hase ahaatee cabsida ay isku hadlay waayeen islamarkaasina ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba haddiiba 100 tilaabo hadda 2 isbuuc, 4 isbuuc ka hor 100 tilaabo Villa Soomaaliya meel u jirta haddii lasoo weeraray, hadda maxaa diidaya in garoonkaasi ay ka cabsadaan madaxweyne Farmaajo? Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Engineer Yariisow waxaa ka qayb geli jiray labadaasi qofood. Waxaa sidoo kale munaasabada ka baaqday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Filish, islamarkaasina cabsi awgeed halkaas ugu baaqday. Sidoo kale wararka laga helaya madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynaha uu xafladda ka baaqsaday saacadihii ugu dambeysay kadib markii la taliyaashiisa dhinaca amniga ay sidaasi u soo jeediyeen. Waxaana sidoo kale ka baaqsaday ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintaasi kadib la filayay inuu buuxiyo booska madaxweyne Farmaajo markii uu xilli dambe lagu wargeliyey go'aanka madaxweynaha. Hase ahaatee mar haddii Kheyre uu yidhi Farmaajo naftiisu la cabsaday, anigana maxaa ii diidaya, halkaasi waa uu ka cabsada asigana. Hase ahaatee arrinta ayaa qilqiila, islamarkaasina mucaaradka ayaa iminka soo butaacaya, kadibna dhahaya waa kuwaasaa raggii ugu sasareeyay dalka cabsi daraaddeed ayay ugu baaqsadeen. Yaa loo diray halkaasi ka qayb galay? Xubnaha ugu sarreeya wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed, waxaa la yidhi Maxamuud Abukar Islaaw. Hase ahaatee ninkaasi haddii uu geeriyo wax rabsha, wax dhibaato ah laguma qabo. Taasi ayaa keentay in halkaasi loo diro dowladda ku matala xafladda. Waxaana sidoo kale si weyn loo hadal hayay xafladdaasi madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa qaabilaada qaarkood ayaa la yidhi.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidamada booliiska, sidoo kalena dallacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka ah qabtay, islamarkaasina sanadkaasi taas waa ay gafta. Hase ahaatee arrintaasi ceeb iyo fadeexa ayay ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan labada mas-uul ee ugu sarreeya halkaasi. Sidoo kale waxaa loo diray taliyaha booliiska ciidanka qaranka, islamarkaasina ah ninka lagu magacaabo taliye Xijaar ayaa halkaasi tagay yidhi. Hase ahaatee arrintaasi wixii kusoo kordhay dib ayaan